Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg deg ah uga jawaabay baaqa xubnaha mucaaradka, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo maanta weerar isku qaaday xilli ay ku sugnaayeen madal lagu caleema saarayay mid ka mid a dubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo si la yaab leh ugu hadashay arrinta la xiriirta mamnuucidda Bab Almandab, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda oo iyagana sheegay arrimo xasaasi ah oo la xiriira mamnuuciddaasi. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Hase ahaatee, faahfaahintooda intaynu u gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad inagu soo biirtaan oo barteena channel aad subscribe tiraahdaan, muuqaalkana like garaysaan. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qayb galay caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Murursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade, ayaa si deg deg ah ugu jawaabay baaqa ka soo yeeray xubnaha mucaaradka oo ku aadan in la dhexdhexaadiyo iyaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in siyaasiyiintu ay heshiin waayeen, sidaasi darteedna ay dalbanayaan inay soo kala dhexgalaan odayaasha dhaqanka si xal loogu helo ismarawaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaan rabaa codsi aan wakiil ugu ahay saaxiibaday oo ku aadan dubabka, codsigaasi oo ah in dubabka aysan bixin ilaa laysku arko oo talada siyaasadeed meel laysla dhigo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray, waxaan u baahannahay dubabka inay la wareegaan howsha. Siyaasiyiintu way isindha buuxi waayeen oo waa lays arkay oo waa la wada fadhiisay, waxbana waa laysku keen waayey. Marka dubabu talada waa laydinkula soo celiyey, wixii toosan adkeeya, wixii aan toosnayna meesha ka saara, ayuu yidhi. Intaasi kadib waxaa isna hadal ka qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda ku sugnaa. Waxa uu sheegay inuu soo dhoweynaya hadalkaasi, isagoona ugu baaqay dhaqanka inay doorkooda qaataan. Dhaqanka Soomaaliyeed oo waad joogtaan maanta waa fursad ee qofkii qaldan gacanta qabta, kan saaxanna garab istaaga, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin xaalad sababi karta in dalka uu burburo, balse siyaasaddu ay leedahay isla riix ayna iska dhammaan doonto. Dabka makaca looma baahno, dowladnimadeenna waa ay korortay. Siyaasaddu isjijiid iyo ririix waa ay leedahay. Annaga ka naga dhex jiro ma ahan mid burburin, dumin ama balaayo dhacayso, waa dabeecad siyaasadeed wadato, wayna hagaagaysa, ayuu mar kale yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabayay baaqa xubnaha mucaaradka. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta isku dhex weeraray xalfadii lagu caleema saarayey ugaaska guud ee beesha Murusade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade, oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Rooble oo weerar ka bilaabay ayaa sheegay in uu sii dhammaanayo muddo xileedka dowladda, ayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hartay wax ka yar 20 maalmood, islamarkaana aysan weli caddayn jihada uu aadayo dalka. Waxaan leeyahay dalkan maanta saaxiibkii Xamse iyo odagiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhagaha u fadhiista sida sharafta lahayd ee aan shalay tusbaxa idinkugu dhiibay, adinkana u dhiiba, fadlan soo dhowaada, ayuu yidhi Rooble. Intaasi kadib waxaa hadal ka qaatay oo jawaabay ra-iisul wasaare Xamse oo isna goobjoog ahaa munaasabadda. Waxa uuna sheegay in weli fursad ay haystaan ayna ku dhaqmayaan farsamooyin iyo sidoo kale xeelad, sida uu hadalka u dhigay. Saaxiibkii Rooble oo madaafiic yar meesha ku tuuray, waxaan leeyahay meel kasta oo la taga hadal bay leedahay. Marka meeshaan hadal siyaasadeed ma lahan, laakiin laba kelmadood haddii aan ka idhaahdo intii yareed, mid waxaan leeyahay war la qaba xiise ma lahan, midda kalena waxaan leeyahay saacaddu haddii ay kaa istaagto waxay u baahan tahay hagaajin, ayuu ku jawaabay Xamse Cabdi Barre. Munaasabadda lagu caleema saarayey Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade ayaa kulmisay muxaafid, mucaarad, waxaana sidoo kale ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guul u rajeeyey ugaaska cusub. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Markana.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa beeniyey warar si weyn loo faafiyey oo sheegayay in Muqdisho ay ka mamnuucday maraakiibta xiriir kale leh Israa'iil inay maraan marinbiyoodka Bab al-Mandab, iyagoo caddeeyey inuusan jirin go'aan noocaas ah oo la qaatay. Mas-uuliyiinta ayaa tilmaamay in sheegashadaasi ay salka ku hayso fasiraad qaldan oo laga bixiyey hadalla uu jeediyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya iyo Midowga Afrika. Ilo wareedyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankooda xaqiijiyey inaysan waxba kala socon go'aankan, wareegto ama amar badeed oo arrintani la xiriirta. Waxay carabka ku adkeeyeen inaysan jirin hay-ad federaal ah oo ku dhawaaqday mamnuucidda ama soo saartay habraacyo howlgal ah oo lagu xadidayo maraakiibta lala xiriirinayo Israa'iil ee mara Bab al-Mandab ama mari kasta oo caalami ah. Warbaahinta dowladda Iiraan iyo sidoo kale xarumo warbaahineed oo fadhigoodu yahay Yemen ayaa ahaa kuwii ugu horreeyey ee baahiyey wararkan, iyagoona ku anduucday in Soomaaliya ay xirtay marinka Bab al-Mandab si ay ugu aarsato aqoonsiga ay Israa'iil siisay maamulka Somaliland. Danjire Cabdulaahi Warfaa ayaa waxa uu jeediyey hadalla dhaliyey sheegashadan, isagoona ka digay in faragelinta shisheeye ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yeelan karto cawaaqib xumo oo ay ku jiraan xanibaada suurtagal ah oo la xiriira marinada istaraatiijiga ah ee badda. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa sheegay in hadallada Warfaa ay ahaayeen digniin siyaasadeed oo ku aadan difaaca wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, balse aysan ahayn ku dhawaaqis rasmi ah oo godoomin ah. Waxay xuseen in qaar ka mid a warbaahinada shisheeye iyo sidoo kale baraha bulshada ay si qaldan u soo bandhigeen, iyagoona ka dhigay go'aan toos ah oo dowladda Soomaaliya ay ku beegsanayso maraakiibta Israa'iil. Ma jirto hay-ad dowladeed oo Soomaaliyeed oo ku dhawaaqday siyaasad noocaas ah. Ma jirto hay-ad qaabilsan arrimaha badda oo soo saartay ogeysiis lagu mamnuucayo in maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil ay maraan marinka Bab al-Mandab. Sheegashadan ayaa sidoo kale wajahaysa caqabad weyn oo dhanka xaqiiqada ah. Marinka Bab al-Mandab waxa uu kala baray Yemen iyo sidoo kale dalalka Jabuuti iyo Eritrea, mana ahan marin ku yaala Soomaaliya. Soomaaliya ma maamusho midna labada dhinac ee marin biyoodkan, mana lahan awood qaran oo ay ku xadidi karto isku socodka maraakiibta halkaasi. Falaqayaasha arrimaha badda ayaa tilmaamaya in Soomaaliya ay sidoo kale ka maqan tahay awooddii ciidamada badda, kuwa cirka iyo sidoo kale gantaalada ee loo baahnaa si loo soo rogo amar lagu fulinayo godoomin ka dhana mid ka mid ah marinada badda ee ugu xasaasisan adduunka. Wararkan xaqiiqada ka fog ayaa soo baxayo xilli ay sii kordhayaan xiisadda diblomaasiyadeed kadib markii Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah ugu aqoonsada Somaliland dal madax bannaan bishii Diseembar 2025, tallaabo ay Soomaaliya ku cambaaraysay inay tahay weerar sharci darro ah oo lagu qaaday madax bannaanideeda iyo sidoo kale wadajirkeeda dhuleed.